Degmada Kaaraan shalaa u dambeysa waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Kaaraan. Waxaa la keenay wiil Mungaab adeer u yahay oo ay dhashay xaaska uu qabo ay dhashay oo uusa asaga dhalin, laakiin heyb ahaana reemataana. Marka udeejiyeen xilkooda la qaado, qof udeejiyena laguma bedelo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxna loo geysanayo waaye. Markii meelaha la joogana waxay leeyihiin Abgaal annagoo Mudulood ah. War Mudulood maanta wixii ka dambeeyo saan ma wada ahaan karo haddii dhaqankii aysan tabashada beesha u dejiyeen oo meediyaha taagan aysan ka falcelinayn, haddii aysan siyaasiyiintii iyo dadkii kaleento indheergaradkaa ay shib ka yihiin waxyaabaha nagu dhacayo, haddii ay ganacsatadii iyo dadyoogii kale ee beesha Abgaal u dhashay ay shib yihiin. Shibu Soomaali waxay tirahdaa waa raalli. Shangaani dhul ahaan sida ay taa wada ogna, Cabdicasiis kadalik, meesha la yidhaahdo Kaaraan haba sheegin, Yaaqshiid, dhulkaas oo dhan dib u dhac xoog laha ka muuqda. Markaa Xamarweyne timaado ood soo aado Xamar Jajab, waa Beri, degmooyinka noocaas, Hodan, waxaa moodaa inay horumar ay ka jiraan. Marka ma dad ahaanan u dib dhacnay mase dadkiina mudnaa inayna hogaamiyana loo dhiibayaa? Tusaale labaad, meesha la yidhaha Kaaraan waxaa guddoomiye ka ahaa nin la yidhaha Faarax Cadaani. Markii uu dhisay, isku dubariday oo shaqooyin fiican uu ka qabanayay ayaa xilka laga qaaday. Waxaad moodaa marka hadda ka horna ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa ee uu xilka kala wareegay Madaale in uu madal ka sheegay in aan la rabin inay dhisanto Kaaraan. Marka waxaad moodaa beesha Mudulood iyo guud ahaan beelaha deg Hirshabeelle oo dhan dadkii mudnaa in ay hogaamiyaan in ay wax ay rabinba inay ay sameeyaan. Marka Hirshabeelle nidaam ahaan saasay noqotay. Noo soo celi gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaan rabaa maanta inaan halkan ka sheego in ay jiraan qaladaad fara badan oo laga galay beesha Udeejin oo ay ka galeen dadyow u dhashay beesha Abgaal oo siyaasiyiin ku sheeg ah, kuwaas oo si maalinla ah u ihaanaysto beesha Udeejin. Shalay waxaan ogeyn in laga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyadoo aan qof Udeejina lagu bedelin. Degmada Kaaraan shalaa u dambeysa waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Kaaraan. Waxaa la keenay wiil Mungaab adeer u yahay oo ay dhashay xaaska uu qabo ay dhashay oo uusa asaga dhalin, laakiin heyb ahaana reemataana. Marka udeejiyeen xilkooda la qaado, qof udeejiyena laguma bedelo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxna loo geysanayo waaye. Markii meelaha la joogana waxay leeyihiin Abgaal annagoo Mudulood ah. War Mudulood maanta wixii ka dambeeyo saan ma wada ahaan karo haddii dhaqankii aysan tabashada beesha u dejiyeen oo meediyaha taagan aysan ka falcelinayn, haddii aysan siyaasiyiintii iyo dadkii kaleento indheergaradkaa ay shib ka yihiin waxyaabaha nagu dhacayo, haddii ay ganacsatadii iyo dadyoogii kale ee beesha Abgaal u dhashay ay shib yihiin. Shibu Soomaali waxay tirahdaa waa raalli. Intaan kadib beesha Udeejiyeen ma ahaan karto shib, ma ahaan karto aamusnaan, waa ceeb inteeda la eg. Maantana waxaan rabaa inaan halkan ka sheego wax la yidhaahdo Mudulood inaysan dadka sheegtaahu aysan sheegan karin, heyb walbana ay aado meesha ay u dhalatay. Waxaan rabaa marka inaan iyadaas halkaas isagaa aado oo aan dhaho maanta wixii ka dambeeyo Mudulood wixii la dhihi jiray halkaasaan rabnaa inaan ku jeexjeexno. Mudulood waa warkiisu waa dhammaaday, aan kala raalli ahaano, nin walba madaxiisa meeraha ku duubto, hala kala tago. Mudulood maanta wixii ka dambeeyo magac ahaan ha u jiro, heyb walbana meesha ay aadi karto iyo dadka ay la midoobi karto iyo dadka ay wax ka dhacsan karto ha ka dhacsato. Maanta wixii ka dambeeyo annagu halkaas waxayna jiraan mana yeeli karno, suuragalna ma ahan in xuquuqdeeni inta la qaato la yidhahdo haddana Muduloodaan nahay. Foormala ahaan uma sii jiri karno, uma sii ahaan karno. Xilalkii waaweynaa oo agaasimo guud lahaa, taliya saldhig ma lihin, guddoomiyaashii degmooyinka haba sheegin. Guddoomiyihii maanta waxaan rabaa, waxaa dhacday in xil uu haayay mid ka mid ah guddoomiye waaxeedyada degmada Cabdicasiis, gabar u dhalatay beesha Majeerteen oo isir nacayb uu ku jiro, beesha Udeejiyeen aan arki karin, horeyna ugu qaada guddoomiye ku-xigeenkii ee beesha Udeejiyeen ku matalayay arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis, u eedeysa eedeyn cidlaa, isla markaasina uu ka faa'iideystay Cali Balcad oo uu qaatay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, in haddana maanta ay tiri wiil guddoomiye waaxeeda oo beesha Udeejiyeen u dhashay in xilkii asaga ahaa uu Muungaab ka qaaday. Shalayna wiil reemataan uu ku bedela, maantana gabar wuxuu ku bedelay Beeshi Celi Cumar u dhalatay ayuu ku bedeshay booskii ay guddoomiye waaxeed u dejin lahaayeen. Taasina suuragal maa. Marka waxaan rabaa in mowduucaas isaga maanta wixii ka dambeeya wax la yidhaha Mudulood aysan wada ahaan karin wada jirka shalay ay sidaan wada ahayn. War haddii Maxamuud Hiraab ama nimanka la yidhaahdo Maxamuud Hiraab oo loo yaqaano Duduble xuquuqdooda ay ku dhexaystaan Habargidir, teenina ay sidaan tahay oo aqalka sare nalala tartiinsiinayo mobleen, oo xuquuqda Hirshabelle aan ku lahayn maqanta, oo tii gobolka Banaadir tan hadda u dambeyso maanta aan ka cabanayno ee guddoomiye waaxeedka laga qaado saake, oo maalin walbaba nala ihaanaysanayo, oo taliyo saldhig aanaan lahayn, oo guddoomiye degmo aanaan lahayn, oo wax maanta xuquuqa oo aan dowladda hoose ee Xamar ku leenahay aysan jirin, oo shalmaya doraad agaasimo buuxa intana laga qaado wiil kale nala dul keenay, oo maalin walbaba xuquuqdeeni loo dhiibayo dadyow kale, saan beesh u dejen ma ahaan karto. Wayna isku noqonaysaa. Maanta waxay ka dambeyn saan u jeexjeexnay noqonaysaa. Abgaalow abtiraad leedahay, abgaalaa nahadhaha markaa meelaha fadhisaan. Wacdaanow wacdaanaa nahadhaha adinkoo meelihiina joogo. Udejeenow udejeenaa nahadhaha. Waxaan la isku sidkaayo oo Mudulooda leeyahay oo meel walba galay suuragal maaha inaan xuquuqdeeni la qaato, la dafiro, la rito, Abgaal ay u noqdaan dadka hormuudka oo xuquuqdeeni wax ka qaadayo. Suuragal ma ahan, mana yeeli karno. Waa xishoonnay, waa iscelinay, waa iscaburinay, waa iswarsanay. Intaan kadib maya, saan warqadaas u jeexjeexay naga tahay. Abgaalow magacaadii abtirkaada Abgaalaa layidhaha, abgaalkaada sheego. Udejeen haddaana udejeenkeena ahanayna. Hilabi hilabigiisa ha ahaado, wacdaan wacdaankiisa ha ahaado, ilaawaa ilaawaagiisa ha ahaado, Maxamed Mudulood Maxamed Muduloodkiisa ha ahaado, daaro daaradeeda ha ahaato. Qof walbaba siduu asaga u dhashay ha u ahaado. Maanta wixii ka dambeeyo halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabayno. Intaas kadib maamul goboleedka Hirshabeellena haddii dadyowga loo wado oo aan arkayno loo dhiibo, maanta udejeena wuxuu ka baxay amaba diiday in magacii Mudulood la isla sheegto. Anigaa asala waana diiday magacayga abtirka in la sheegto Mudulood la ballaariyo, suuragal maaha. Anaa Ciise Mudulood anaa sheegana, adinka ma tihiin. Qolo walba oo heybta ay tahay hoosa u sheegato, aan kala raalli ahaano. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mawduuceyga ama barnaamijkayga. Inta daawadayaal, waxaan rajeynayaa in clipkan uu meel dheer gaari doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.